Madaxweynaha Somaliland oo hortagay diyaarad loo soo bandhigay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo Somaliland oo dhowaan diyaarad cusub yeelan doonta. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in diyaaraddaas ay danaha qaranka ka shaqeyn doonto iyo xogtii ugu dambeysay Somaliland oo la wareegtay maareynta hawada dalkeeda iyo diyaaradaha dul maraya hawada Jamhuuriyadda Barakeysan oo hal meel oo Hargeysa laga hagayo. Fashilka xukuumadda Muqdisho gaaray iyo qodobadaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Hagaag. Somaliland ayaa markii ugu horeysay yeelanaysa diyaarad caalami ah oo dalka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland danaheeda ka shaqeeya, taasoo diyaaradda cusub oo dalku yeelan doona. Waxaana tani ay tahay qorshe weyn oo ay ka shaqeynaysay xukuumadda Somaliland. Shacabka ayaana aada ugu farxay in Somaliland maanta ay soo bandhigto diyaarad caalami ah oo dalku yeelanayo. Madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa kormeer ku tegay garoonka Cigaal International Airport, waxaana halkaas la keenay diyaaradda ay yeelanayso Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taasoo madaxda qaranka Somaliland ay aada ugu qanceen sida loo diyaariyey qorshaha diyaaraddaas ay Somaliland yeelanayso. Diyaaraddan ayaa mid muhiim u ah qaranka. Ugu dambeyn waxaa diyaaraddu qorshaheedu yahay in gacanta loo geliyo ciidamada kala duwan ee qaranka, kuwaasoo muddooyinka kadib ku shaqeyn doona kuna howlgeli doona. Diyaaradan oo ka mid ah diyaaradaha ugu saameynta badan ee Somaliland gacanta loo geliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tegay madaarka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland iyo taliska booliiska, halkaasoo madaxweynuhu kormeer xoogan uu kaga dhageystay warbixinta la xiriirta diyaaradda Somaliland ay dhowaan yeelan doonto, taasoo madaxda qaranka aad ay ugu riyaaqeen qorshaha diyaaraddaasi dadka hindisay oo ay Somaliland ku ammaantay siday u dhabarjibisay xukuumadda Muqdisho, maadaama Muqdisho laga abaabulayay shirqoolo ka waaweyn oo in qaranka la burburiya ah. Madaxweynaha qaranka wuxuu kormeeray diyaaraddan oo markii ugu horeysay yeelan doonto dalka, kuwaasoo loo tababari doono farsamo yaqaano iyo duulayaal madani ah usoo baxa dalka, muddo 2 sana qaadan doona cashiro la xiriira cilad bixintii duulimaadyada diyaaradaha oo hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland soo diyaarisay. Waxaana qorshahan uu yahay in diyaaradda iyo muwaadiniintaba la baro sida ugu dhaqsiyaha badan cilad bixinta diyaaradaha iyo in diyaaraddan ay noqoto diyaarad qaranka si xoogan ugu shaqeysa kana howlgasha danaha gaarka ee qaranka oo farsamo yaqaano iyo duulayaal madani ah usoo baxa dalka. Muddo 2 sano ayay qaadan doontaa cashirada la xiriira cilad bixintii duulimaadyada diyaaraddan, waxaana taas macalimiinta bixin doonta ay yihiin kuwo casri ah si loo helo muwaadiniin aqoon dheeraada u leh arrimaha duulimaadyada kana qalinjibiyey dugsiyada barashada duulimaadyada Civil Aviation Institute oo ay dhigi doonaan macalimiin ajaanib ah oo aqoon sare u leh xirfadaas. Madaxweynaha qaranka ayaa qorsheynaya sidii loogu midho dhalin lahaa hirgelintii aasaasidda shirkadda diyaaradaha ee Somaliland Airline mustaqbalka dhow, taasoo Somaliland waxay maanta ay ka shaqeynayso ay tahay. Madaxda qaranka ayaana sheegay in diyaaradani dhowaan dalka yeelan doonto. Madaxweynuhu waxa uu kormeeray taawarka laga hago diyaaradaha kala duwan ee isticmaala hawada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sheegay in Somaliland maanta horumar ballaaran ay tiigsanayso marba haddii ay ku tihamisay inay yeelato diyaarad, taasoo ah qorshaha koowaad ee madaxda qaranka ay ku bixinayaan dadaalada kala duwan ee horumarinta dalka. Ugu dambeynna macquul ay tahay in qaranka laga shaqeeyo sidii loo bilaabi lahaa tallaabooyinkiisii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa sheegay in dadaaladiisa uu ku bixinayo sidii Somaliland ay u noqon lahayd waddan dhammaystiran, ugu dambeynna macquul ay tahay in la qaado tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Mudane Sharmaarke Ismaaciil Idriis iyo howlwadeenada uu ku jiro maareeya ku-xigeenka hay-adda duulista ayaa madaxweyne Biixi ugu warbixiyey diyaaradan habka casriga Somaliland ee u naqshadeysay. Muwaadiniinta waxay ka howlgeli doonaan sidii ay diyaaradan u tababaran lahaayeen loona bari lahaa. Ajaanib badan ayaa ku sugan garoonka, kuwaas oo qorsheynaya in diyaaradan ay baraan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Sidaas waxaa madaxweynaha ka horyeeriyey maareeya ku-xigeenka hay-adda duulista. Tani waxay dhabarjebin iyo qaac ka yeersiisay xukuumadda fashilanta ee Xamar oo doonaysa inay Somaliland fashilanto, ayagoo xilligan ka naxsan qorshaha weyn ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland tiigsatay oo ah in maanta ay diyaarado yeelato. Madaalayaasha howlwadeenada qaranka ayaana ka shaqeeyey. Madaxweynaha ayaa dhinaca kale kormeero ku tegay halka diyaaradaha laga hagi doono, isagoo sheegay in maanta Somaliland diyaaradaheeda laga hago magaalada Hargeysa ay tahay wax aada u muhiim ah oo aanay Muqdisho quseyn.
Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in dhammaan diyaaradaha duulimaadyada ka geysta qaranka Somaliland iyo hawadeedaba kuwa isticmaala laga hago garoonka Cigaal International, taasoo ah guul usoo hoyatay qaranka, iyadoo halkaas fashil badan uu ku gaaray kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo marar badan warbaahinta ka sheegay in duulimaadyadaas ayagu la marsiiyo. Madaxweynuhu waxa uu tusay shaqada ay hayaan baaxaddeeda iyo siday u kala hagaan una kala badbaadiyaan diyaaradaha, siiyaan adeegyo badan oo ay u baahan yihiin, iyadoo amaro qaldan laga siiyo Muqdisho, balse diyaaraduhu isu diidaan raacaanna amarka saxda oo ay bixiyaan, maadaama laga isticmaalayo hawada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taasoo madaxda qaranku ay bogaadiyeen. Madaxweynaha qaranka ayaa sheegay in maanta duulimaadyadan ay yihiin wax qaranku u baahan yahay, iyadoo qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland uu dadaal badan kusii bixin doono sidii ay ugu bixin lahaayeen in qaranku uu helo diyaarado dhammaystiran, ugu dambeynna Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay u noqoto jamhuuriyad ka madax bannaan argagixisada iyo sidaas oo kale wax kasta oo dhibaato u ah qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Sidaas waxaa yidhi afhayeenka madaxweynaha uu sheegay in xaqiiqdii lagu ammaanayo madaxda qaranka sida dadaalkaas ay ugu bixiyeen uguna muujiyeen hoggaanka kala duwan ee dhisidda aaggaas. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in Somaliland maanta ay dhac badan u geysatay amaba dhibaato u geysatay Muqdisho, marba haddii ay si xoogan ula soo wareegatay hawada Somaliland, taasoo ah qodobka ugu muhiimsan ee Somaliland ay ka shaqeynayso muddada dheer. Saraakiisha kala duwan ee hay-adda socdaalka iyo hay-adaha kala duwan ayuu madaxweynuhu amray inay si xoogan ula socdaan duulista Somaliland oo ay madaarada Somaliland ka warhayaan, ayagoo ka shaqeynaya danta qaranka oo ah in Somaliland ay mid noqoto Somaliland, taas oo ah Somaliland ka shaqeynaysa horumarada kala duwan ee caalamka, lana dagaalaysa cid kasta oo Somaliland horumarkeeda diidan. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Biixi. Xukuumadda Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe ka shaqeynaysay sidii amro qaldan ay u siin lahaayeen diyaaradaha dulmara hawada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, balse Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyay dadaaladii ugu xoogganaa waday iyo dacwadday u gudbisay ICAO ayaa keentay in sida ugu dhaqsiyaha badan Somaliland lagu wareejiyo duulista hawadeeda. Ugu dambeynna taasi waa lagu guuleystay oo duulista Somaliland hadda waxaa laga maamuli doonaa Hargeysa, waxaana maamuli doonta hay-adda duulista Somaliland oo caawin ka helaysa hay-adda ICAO ee duulista adduunka. Soomaaliya ayaa taasi u aragtay wejigabax ay la kulantay, cabsi iyo yaxyax xoogan ayay dareemayaan kooxda fashilantay ee Xasan Sheekh Maxamuud oo dareemaya in laba marbay ku fashilmeen oo ah iskudaygoodii afgembiga hawes duulista Somaliland iyo in amaro qaldan ay siiyaan diyaaradaha isticmaala hawada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taasoo ugu dambeyn siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba Somaliland ay kaga guuleysatay. Somaliland ayaa aaminsan in qodobo taasi kasii dheer ay ka shaqeyn doonto qaranka Somalilandna la horumarin doono. Daawada, aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb. Nabadgelyo.